Xanuunsan oo paralysis ah oo xaaladiisa ogeyn oo hadduu rabo iska qoslaayo, inuu qosolka sax ka yahay aadan ogeyn. Fiiri adi labada socotaa, meeshaa rabtaa aadowsaa.
Waa run wallah.
Hadduu airport imaanayo wheelchair ku fadhiyaa, hadduu meel socdo wheelchair ku fadhiyaa, farxadiisa ma ogte? Ma ogid adi?
May, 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 ma ogid.
Fadhiya waa xaaladiisee ku ogaata marka.
Soomaaliyay, Asad Xaajiyow in Wanshamsi lagu qaado anigu waan kasoo horjeedaa shaksiyadayda. Sababtaan idiin sheegayaa, Asad Xaajiyow maanta isagaa garab u baahan, isagaa gaashaan u baahan, isagaa qof curyaama ah. Asad Xaajiyow asagaa maanta wax qaada u baahan. Waa fahantay soo maha? Hadduu yidhi teleefon baa ka
Xanuunsan oo paralysis ah oo xaaladiisa ogeyn oo hadduu rabo iska qoslaayo, inuu qosolka sax ka yahay aadan ogeyn. Fiiri adi labada socotaa, meeshaa rabtaa aadowsaa.
Waa run wallah.
Hadduu airport imaanayo wheelchair ku fadhiyaa, hadduu meel socdo wheelchair ku fadhiyaa, farxadiisa ma ogte? Ma ogid adi?
May, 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 ma ogid.
Fadhiya waa xaaladiisee ku ogaata marka.
Waa dadkan wallaahi bilaa Soomaalidan waxaa waaye aniga ani ilaa xalay dhan aa fiirina ilaa maanta dhan. Yacni gabadha xataa yacni si kale qalbiga ha loogu dejiyo, laakiin waxyaabaha qaar qalad waaye. Soo dhawaada. Jihaan iyo Cabdiraxmaan, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdi, labada Xamdi. Wala aan ku salaamay, shaqadii baan ku dhex jiraa, way soo qabatay.
Dareemaa dhib male.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsantahay. Thank you very much. Hay.
Marka abaaye, wallaahi yacni waxaa la yaabaa, ma aragtay, waxaa ahba in oo qof oo yacni wiil walaalkiin oo shalay garabkiina u baahnaa maanta garabkiina u baahan, yacni miskiin eh, maxay tahay, baahi gaara qabo, in sidaan loola dhaqmo, ma fahantay?
Qaaladana soo dhawo.
Gabadha waa walaasheen dhibka ku dhacay, waxaa waa anaga dhan waa ka xunnahay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Soomaaliyay, fiidiyowga cunuga yariiska aa wareejinaysiina ka dhaafo, hooyo waaye ilee qalbiga.
Gabadhaasaa idiin sheegaa, gabadha nabarkeeda cusbaa sii marinina. Gabadhaas nabarkeeda cusbaa sii marinina.
Waaran.
Qofka ku dilay waxaa la qofka waranka kugu dhuftay iyo qofka kan kugu gelgelaa ka xanuun badan. Gabadhaas wax la yaqaano oo dhici jiray oo weligeed dhici jiray oo hooyo kasta kusoo dhacay oo hooyo walba ku dhici jiray aa ku dhacay. Alxamdulilaah.
Sax.
Ilaah noqdo oo tiraada Ilaahow adaa iga watay, Ilaahow adaa iga qaatay, Ilaah wuxuu qalbigeyga ku farxay inay tiraada bisaa u furan, xoolaydii kagama baahan, waxdhiidii kagama baahan, iyo dhibkeeda hasii fagfaginina, intaas bisay u baahan tahay, ma ogido?
Waaran. Waaran. Sax.
Asalaamu calaykum.
Salaam qaadim qaali, soo dhawow.
Waa dhawaay, see tihiin xaaladiina? Xamdi waa ku salaamay iyo asxaabta hoos
Waa kaa qaadaa baay, soo dhawaa macaan badanee boqoradeydii.
Xamdi, maxaa waaye duubka maanta meesha kugu xiran? Bismillaah. Garaadad maa noqota garaadad? Waxaa u ekaatay Hindida oo alla hindidaas maxay ahaayeen? Kuwa waxaa jira mutasaamada xirteen tam, kuwa ma ahayaa oo Banjaabiga maa kuwa kale.
Ana ila soo gelin.
Kuwa kalaa jiraan oo geele ah. Yaa.
Geele kare.
Haa. Maxaa lahaay, maxaa lahaay?
Walaahi sisterey, leefa iska soo galay. Ee kaana arrimo iska bilaabeen, marka waxaa waaye arrimihiyaa ka hadlayna dee.
Arrinta ilaa xalay heesta social media laga hadlaya, qaaliye xabiibti.
Haa, ani ayaanta waaba ka maqnaaba TikToka, inkastoo barnaamij kasta waa arkay. Walaahi gabadhaas Ilaahay horta au dhib dhaamo oo maaragtay bedel kheyr qaba Allaha siiyo cunuga saqiirka ka saqiirna oo u tacsiyeynaya.
Aamiin.
Wax kale oo dhahnaa maba jirto, ma fahantee?
Sax waa.
Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, waa hooyo xanuunkay dareemeyso maanta waa dareemi karaa, ma fahanteen?
Maya, xanuun saa'idee dareeme, laakiin Ilaahay mid ee ku dhigo.
Aamiin, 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 haa.
Xanuun walba oo aamar qaali waxaa lagu fiirinaa Inaad u sabraysid iyo inaad u sabraynin oo keliya maahane Ilaahay addoommadiisa inuu ma jeclo, soo moogid?
Saxa.
Sax.
Marka inaad u sabraysid oo keliya la fiirinaa. Qofka ilmo ka maqan tahayna looma weynina, waa lagu fiirinaa. Qofka ilmo la siiyana haddana waa laga wadanaa oo waa lagu fiirinaa. Marka Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo.
Aamiin, aamiin.
Siiyo dadka xanuunkeeda gabadhaas xanuun leexdo, ma fahanti?
Sax, Ilaahay garabkeeda agala, qalbigan Ilaahay aqoojiyo, waa hooyo.
Aamiin. Aamiin. U duceeye leh dadkan oo Duceeya inuu Ilaah qalbiga qaboojiyo, intaasaa muhiim eh mogta, duca bisa hadda ugu muhiimsan.
Haa, duci u baahan tahay wallaahi, sax.
Maya, gabadha arrimaheeda fiiri qurxay qaali, ani gabadha arrimaheeda saaid uguma aanan ka hadlaynin because gabadhan wax la yaqaanaa ku dhacay, wax la yaqaanana waa geeri, qof walbana ay og tahay.
Sax, haa, been maaha.
Oo suubanaheeniyaa adduunyadan ku noolaan lahaa, ma fahanti?
Sallallahu alayhi wasallam, sax.
Ma fahanti? Marka waxaan dhahnay markii taas laga soo tago, dadka saabyada kala noqonayo, annaga dhan wada dembiilaana, qof ina hal qof dembi la saaro maa. Keenii giftiga bixinaya.
Habaaye, horta walaahi arrinkan Xamdiye dhegeyso abaaye, arrinkan horta ani inkastoo badanaa TikTok la socon, laakiin waa arkay dad badan oo ka hadlaayo.
Ahaa keenii
Horta gabadhaas waxa uu arkay dadka qaar in ay uga hadlayaan inay yacni ay attack qof kaleeto ay ku attack gareynayaan gabadha
Tubaraac, tubaraac.
Ha, thank you, tubarac. Dad si wanaagsan uga hadlaayo oo u damqaday oo ayada si wanaagsan maaragtay ugu hiilinayo oo dhahayo gabadha garab istaagnana waa arkay. Laakiin walaahi wax walba Ilaahay xaggiisa ayay jiraan. Qofkii maanta qof dulmiya iyo qofkii qof xumeeya, asaga xaggii Ilaahay u jirtaa. Waa intaas oo keliya.
Waa intaas. Ani haddaad waxaan ka Qaali, intaas waa mogta.
Sax. Abaay.
Qaali, waxaan dhahay, qaali, maanta haddaa adi xanuunsatid, haddaan ku soo booqdo anaa ajirka helayo, haddaan kaa maqnaado anay igu xun tahay. Oo inaad dadka jiran soo booqatid waaba wax oo
Koolaa soo gala oo maleena. Maya abaay, ani waxaa rabay mataqaana inta ayaga inta ay yacni kala noqonayaan subscribe-ka, inay gabadha subscribe u saaraan bedelkii iyo gabadhii gaarsiiyaan ugu yaraan dhowr boqol oo kun.
Haa, qaali, aaw qaali ma baxdee?
Qaali jagjag uu dhahay, waxaa waaye way degtaa maleena, soo qabo, soo celi.
Haa, qaali isoo wacay, qofa isoo wacay ma
Haa.
Dadka markaa ani mashquul caanbo.
Bedelkii ma aragte, bedelkii ma aragte aa kala laaban laheedeen Asad Xaajiyo, gabadha subscribe u saara janalkeeda inaad tagtiin.
Maya, Ilaahay gabar samir iyo iimaan cunugeeda ka siiyo oo u duceyneynaa.
Haa.
Hooyo hooyo waaye, qalbiga Allah u qaboojiyo. Hooyanimada dee dadka dhan Hooyanimada dadka dhan ma dareemi karaan, waa iska maalaa yacni waa iska soo qorqorayaan maahane.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Hooyanimo dadka macnaheedana ma yaqaan, so mana wada dareemi karaan dadka oo dhan.
Sax.
Marka hooyo waaye.
I know, I know.
Qaali aaw
Insha Allah
soo wacan.
Ilaahay ma aragte, waxaa waaye Ilaahay au fududeeyo, wallah Ilaahay qalbiga au dejiyo masaakiinta. Adinka dhana Soomaaliya garab idinkaga baahan tahee, subscribe u saara YouTube-ka, waxaa waaye garabkeeda istaaga, yacni ilowsiiya intaa meel kale oo ku mashquulsanaan leedeen iyo waa Shamsi iyo waxyaabo kale. Waa Shamsi oo subscribe saarid ee gabadha u sameeya, ma fahanti?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaashay Samsam. Abaayo macaanta, Ilaahay ha kaaga dhigo ubadkii kuu shafeeco qaada. Ilaahay mataqaanaa samirkaaga bedel kheyr qaba Ilaahay ha kuugu bedelo. Waa la wada dhimanayaa abaay macaanta, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, saqiirkii kuu shafeeca qaadana Ilaahay ha kaaga dhigo. Tacsidaas markaa kasoo gudba, halkaan waxaan kala hadlayaa Soomaali Maxamed meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Soomaaliyay, Asad Xaajiyow in Washamsi lagu qaado anigu waan kasoo horjeedaa shaksiyadayda. Sababtaan idiin sheegayaa, Asad Xaajiyow maanta isagaa garab u baahan, isagaa gaashaan u baahan, isagaa qof curyaama ah. Asad Xaajiyow asagaa maanta wax qaada u baahan. Waa fahantay, soo maha? Hadduu yidhi telefon baa ka tacsiyeeyey inaa Washamsi lagu qaada, ani waan kasoo horjeedaa. Asad Xaajiyowna maanta isagaa garab u baahan. Secondna waa best youtuber maanta Soomaali ah oo ku jira. Dad baa dadka ha or ordinina, dad baa tooshka ku ifinaya, dad baa mataqaanaa toole Asad Xaajiyow ii sheegay toole meelo cidiyaha hoostooda kala dagaalamaya. So waxaa idiin rajaynayaa inayna adinkana mataqaanaa ina hor ordin, inaa ka fiirsataan. Asad Xaajiyow wuxuu yidhaahday ani abaayo waa wacay, waana u tacsiyeeyey. Asagana mataqaanaa maanta waa dareemi kartaan, isagaa u baahan wax qaada oo lixdiisi lixaad Ilaahay qaybtii ugu muhiimsaneyd tiray. Marka walaalayaalow, ka fiirsada waxyaalaha qaarkood. Dad waxaa jira xaasid ah oo waxaa jira waxyaalaha qaarkood jecel, jaanisyadaas oo kale inay ka faa'iidaystaan jecel. War bal u fiirsada, adinkaa talada idiin dhiibay, u fiirsada. Waana idin salaamayaa. Abaay Samsamna waxaa leeyahay, abaay macaanto, Soomaali Maxamed oo dhan baa niyadda kuu dejinaysa, Soomaali Maxamed oo dhan baa garabkaaga taagan. Baay, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, Ilaahay ha kaaga dhigo kii maalinta yowmalqiyaama, banka yowmalqiyaama markii la taagayan kuu shafeeco qaado oo garab iyo gaashaan kuu noqda. Asalaamu calaykum.